Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: shirkii golaha wasiirada Somaliland ee maanta ayaa lagaga hadlay wax soo saarka beeraha si dalka Jamhuuriyadda Somaliland isku filnaansho uu uga gaaro dhinaca wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan gobolka Sanaag ayaa deegaanada ka fuliyey wacyigelin ku saabsan nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshadu faa-iidada ay u leedahay qarannimada. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa furay kulan howleed lagu gorfeynayo qorshaha wasaaradda maaliyadda 5ta sannadood ee soo socda. Geesta kalena, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi ayaa daahfuray xeerka nidaamka lagu maamulayo baabuurta qaada xamuulka culus ee marta wadooyinka dalka. Intaasi daawadeel waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Shirkii golaha wasiirada Somaliland ee maanta ayaa lagaga hadlay wax soo saarka beeraha si dalka Jamhuuriyadda Somaliland isku filnaansho uu uga gaaro dhinaca wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Shabeel.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saxeexan yahay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa lagu sheegay fadhigii 18aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu helinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici in maanta diiradda lagu saaray wax soo saarka beeraha si dalka Jamhuuriyadda Somaliland isku filnaansho uga gaadho dhinaca wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. War-saxaafadeedka ayaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland waxa uu ku yidhi: tan iyo intay xukuumadda talada dalka la wareegtay waxay ku howlaneed sidii looga midho dhalin lahaa wax soo saarka beeraha, qarankuna u gaadhi lahaa isku filnaansho dhinaca wax soo saarka dalagyada kala duwan ah, looguna dhiirigelin lahaa bulshada Somaliland in ay iskaashi ka sameeyaan dhanka wax soo saarka beeraha. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland waxa uu intaasi raaciyey: xukuumaddu iyadoo maanka ku haysa sidii loo yarayn lahaa ku tiirsanaanta cuntooyinka dibadda inooga yimaada, waxay qaaday tallaabooyin lagu bilaabayo mashaariic wax soo saar oo gudaha dalka ah, kuwaasi oo laga hirgeliyey banka wax soo saarka beeraha ee Wajaale oo hadda si fiican u socda. Si halkaasi looga sii anba qaada dadaalka iyo kamradhalinta himilada wax soo saarka qarankana, waxaa toddobaadkan gudihiisa la bilaabaya buuhi afhayeenku mashruucii labaad oo dhan 900 oo hegtar oo laga bilaabayo banka Xaaxi ee deegaanka Oodweyne. Dhanka kale, iyadoo xukuumaddu gacan siinaysa beeraleyda reer Somaliland, waxay hore u caawisay buuhi afhayeenka Somaliland 9000 oo qoys qodaal 3 saacadood ah oo lacag la'aana si loogu jiheeyo wax soo saarka dalka, shacbi iyo xukuumadna la isaga kaashado isku filnaanshiyaha wax soo saarka ee qaranka. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxay shacabka Somaliland ku dhiirigeliyeen in ay gacmaha isu qabsadaan wax soo saarka iyo horumarka dalka si loo gaadho isku filnaansho, maalkooda iyo maskaxdoodana u huraan maalgashiga dalka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan gobolka Sanaag ayaa deegaanada ka fuliyey wacyigelin ku saabsan nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshadu faa-iidada ay u leedahay qarannimada. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan weriye Cabdicasiis Maydhax.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaasina ay ku wehelinayaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, salaadiin, waxgarad iyo cuqaal, ayaa waxay kormeer ku soo mareen deegaano hoos yimaada degmada Ceelafweyn. Deegaanadan waxaa ka mid ahaa deegaanka loo yaqaano Gal iyo Qac, Dhabar Mamaac, Godwaraabe, Dararweyne, Shoodhe iyo deegaano kale oo la mida. Hadallo kala duwan oo dhammaantoodba mas-uuliyiintaasi ay u soo jeediyeen shacbigii halkaasi ay kula kulmeen ayaa waxay ku dardaareen ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada, islamarkaasina waxa ay shacbigaasi ugu baaqeen inay u leexdaan dhinaca horumarka iyo geedi socodka nabadda. Waxaana hadalladii kala duwanaa ee dhammaanba mas-uuliyiintii, waxgaradkii, cuqaashii iyo salaadiintii halkaasi kala hadlay dadweynaha kala duwan ka mid ahaa hadalladoodii.
Gelaysa waayeelka gacantiisa waxaa daba socota gacantii dowladda. Gacanta dowladduna wax badan baa dhaliishana, maanta tirtirsi badan bay qabtaayoo nina ka baydhi mayso. Waxaannu idinku baraarujinaynaa oo aannu idiin sheegaynaa, dhul badan baannu maraynaa. Waxaannu maanta dowlad ahaan, hore waayeelku waa idiin soo maray, waxaannu dowlad ahaan u maraynaa inaannu markhaati ka ahaanno inuu guddoonkaa ka dhacay Ceelafweyn inuu idin soo gaadhay.
Xalkii ugu dambeeyey Somaliland cidna laydinkalama hadhin.
Madaxweynuhu daqiiqad daqiiqad buu u soo hadlayaa. Intaa waxaa la doonayaa nabaddiina. War 7 jeer bay isku noqdeen culamaa udiinka ugu waaweynaa waddanka Somaliland oo aad tifiyada ka daawan jirteen baa go'aammada soo saaray. Go'aammada waxaa lagu fadhiisiyey shareecada Islaamka. Ciddii iminka ka leexata intaa habaarkooda iyo habaaradii kale Somaliland unbaa ku dhici doona. Ilaahay idinka badbaadiyo naxdintiinnu. Mar alla markaa waxbaa dhacay, qof baa nixin oo reer Somaliland ihi ma jiro bariya galbeed. Waa kuwa aawadiinu soo gurmaday. Naxdintaana dadka ka ilaaliya, idinkuna iska ilaaliya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inu saa idinku dhaabadeeyo.
Nabadgelyada in la qaato oo dadkayaga aanu u sheegno oo la daadejiyo ayaanu u soconaynay. Sidaas la sheegana goobaha waa soo wada mari doonaa reerku dogo haddii la yidhi maanta, berrina goobaha wixii harsan baa lagu bixi doonaa. Nabadgelyadaasaynu isla qaadanay. War nabadgelyadaa ma qaadanaa? Nabadgelyadaasaanu wadnaa, diyaarna oo loo yahay. Meel kastoaanu soo marnayna sidaasaa diyaar loogu ahaa. Idinku reer Godwaraabe weliba caleemaha nagu soo dhaweysana, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Caleemuhu waxay turjumayaan nabadgelyada in diyaar loo yahay.
Waxaan leeyahay aan ku garbagallo cid kasta oo nabadgelyadeenna. Waa laynaga quusan waaye, quus waynu ahayna, waa laynaga quusan waaye. Weli laynagama quusan. Mar haddii laynoo imanayo, waxay ahayd in hore laynooga quustaa, laakiin laynagama quusane. Maanta aan isdabaqabatayno baan leeyahay, aan isdabaqabatayno. Daraweyne waxay igu dambaysay aniga iyadoo ninkii ugu horreeyey baan ahayee halka kan maamulkeeda abaabule ee ugu horreeyey baan ahay, maamulkii ugu horreeyey laga dhisay baan ahay guddoomiyaheedii. Waxa aan kaga tegey dad isku duuban oo isku mid ah oo walaala ah oo aannu isugu talinaa baan kaga tegey.
Waxa weeyaan toobada ayaa waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mida murug bay leedahay. Waar ma qof walaalkiisa oo muslima dilay oo jaarkiisa oo qaraabadiisa oo ehelkiisa ayaa farxadi u furanta? Farxadii inooma fura. Waxaan leenahay aan.
Waxaa la doonayaa inaad gacmaha isqabsataan. Waxaa la doonayaa inaad dadka isu keentaan. Waxaa la doonayaa, hooyadu waa madarasad, inaad madarasad wanaagsan noqotaan oo ummadda nabadgelyadeeda isu keentaan. Waxaan doonaynaa inaynu ka baqanno oo ka cararno cadaabka Ilaahay. Ma cid baa doonaysa inay cadaab Ilaahay gasho? Waxaan leenahay war nabadgelyaa la qaatay. Waayeelkii haddaannu nahay nabad baannu dadka ugu talinnay, nabadgelyaannu u fadhiisannay, waannu ku heshiinnay, waannagaa wada soconna, waannu idiin ku nimi, ilin ilin baannu u gaadhsiinnay dadka, miyigaannu ugu tagnay. Waxaan leenahay war kala shakiga ha la joojiyo.
Marka waxaan leeyahay dhinac walba waxbaa laynaga tusa. Reer Darraweyne waxaan kula talinaya oo ka codsanaya walaal, ilmaadeer, ilmaabtiyo, habaryaro, eedooyin, kulli magaceenna wanaag dambe mooye, Darar weynaa wax xumi ka dhaceen waxsan mooye waa inaan la maqlin.
Colaaddan waxaa ugu badan ee hurinaya waxa weeye waa qurbajooggiinna. Qurbajoogga gobollada kale muxuu qabtaa? Qurbajoogga gobollada kale muxuu qabtaa? Jaamacadaheenna Tacamuud baa ugu horraysayoo qurbajoogga reer Boorama, reer Booramaa sameeyey. Ta Hargaysa reer Booramaa sameeyey. Ta Burco qurbajooggeedaa sameeyey. Qurbajooggiinnu muxuu sameeyey? Miyaad iminka tilmaami karaysaan waxay sameeyeen? Waar ninkee tilmaamaya? Waar gabadhee tilmaamaysaa? Waxaynu u baahan nahay dadku inuu fekeraabuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dadku inuu hore u maraabuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dadku inuu nolol mar walba nolosha uu joogo nolol ka wanaagsan uu helo. Maanta waa maalinoo waynu noollay, waa in lagu fekeraa berita midtan ka wanaagsan inaynu ku noolaanno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa furay kulan howleed lagu gorfeynayo qorshaha wasaaradda maaliyadda 5ta sannadood ee soo socda. Warbixin amuurta ku saabsanna weriye Muuse Warsame Guuleed ayaa inoo soo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa furay kulan howleed lagu falanqeynayay qorshaha 5ta sano ee soo socotay wasaaradda horumarinta maaliyadda. Kulan howleedkan oo ay ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo madaxda wasaaraddaasi, waxaa loogu talagalay in mas-uuliyiintani ay waafajiyaan xeerarka iyo nidaamka maaliyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo faahfaahinaya ujeeddada kulan howleedkan, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Ama workshop ama seminaar waxa doonaba ha loogu yeedhay, maanta wuxuu ku saabsanaa oo muddooyinkanba soo socday qaabkii loo samayn lahaa strategic planning ama qorshe ay leedahay wasaaradda maaliyaddu, kaas oo laga soo dheeganayo qorshaha 5ta sanno ee aynu leenahay ee Somaliland National Development Plan, sidoo kale buuggii xisbiga inta dhaqaalaha ka khusaysa, xeerarka dalka uu leeyahay ugu horeeya dastuurka inta dhaqaalaha ka khusaysa, xeerarka maaliyaddu ay leedahay ee dalka ka jira dhammaantood, annaga oo isku dhex dhafayna, iskula lifaaqayna, kana duulayna ayaanu samayn doonaa bismillaahi kariim, isna kaashanaynaa qorshaha wasaaraddu ay leedahay dhammaan xafiisyadeeda iyo waaxyaheeda kala duwan. Shaqaalaha dalka gudihiisa ku nool, daafiisa ku nool, inay xogta looga baahan yahay si hufan oo sax ah u keenaan, annagoo ku soo saari doonaa qorshaha haddii Alla idmo af Soomaaliya iyo af Ingiriis iyo af Carbeedba, inshallah bismillaahi kariim. Waana wadi doonaa xogsweydaarsiga, kaas oo si cad u sheegi doona, u qeexi doona halka aynu taagannahay iyo halka aynu socno iyo waxa laynaga rabo iyo halka aynu hiigsanayno aynu gaadhno bismillaahi kariim. Waxaan ka codsanayaa cid kasta inay gacan buuxda dadka ku howlan hawsha ay ka siiso, insha Allah bismillaahi kariim. Dadka aqoonta iyo xirfadda u leh iyo aqoonta kale ee kala duwan dhaqaalahana gudayo dabadbana gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanan ballan qaadaynaa inaan isku xeeri doonno aqoon, daacad, karti iyo waayo aragnimo.
Geesta kalena, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi ayaa daahfuray xeerka nidaamka lagu maamulayo baabuurta qaada xamuulka culus ee marta wadooyinka dalka. Warbixinaha murtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey Ayaan la Xaaji.
Waxaa maanta magaala ganacsiyeedka Togwajaale lagu qabtay kulan lagu wacyigelinayo islamarkaasina lagu lafagurayo xeer nidaamyada lagu maamulayo gaadiidka qaada xamuulka xaddhaafka. Waxaana barnaamijkan maalgeliyey hay-adda European Unionka iyo dowladda Jarmalka, waxaana fulinaya hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adda GIZ. Waxaana kulankan kasoo qayb galay maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland, saraakiisha laamaha ciidanka taraafikada, saraakiisha hay-adaha maalgelinaya barnaamijkan, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo aqoon-yahanka bulshada magaala ganacsiyeedka Togwajaale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi oo u mahad celiyay hay-adaha maalgelinaya barnaamijkan lagu tayeynayo wadooyinka dalka.
Xeerkani waa xeer lagu dhaqayo oo lagu xanaanaynayo oo lagu dhowrayo wadooyinkii, sida yacni habdhaqanka dowladnimo iyo sunnaha dowladnimo. Waxa marka xeer la soo saaro in haddana dadka la fahamsiiyo xeer. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adan caalamiga ee GIZ iyo EU-da. Waxaan u mahadnaqayaa ururkan haddii la yidhaha maaragtay barnaamijka hadda wada wacyigelinta ah. Dadkuna waxaan ka codsanaynaa guud ahaanba waddanka oo dhan inay dhug u yeeshaan hay-adaha dowladda iyo shicibka iyo adaal ku roonyahay aqoon-yahanada iyo ganacsatada dhammaan inay iska kaashadaan weeye. Waxa weeye baabuurkaas hadduu sido xamuul xaddaafa wuxuu la kulmayaa ganaax, ee ma aha baabuur gaara inay waxana khuseeyo. Waddo fiican ma helayno ilaa aan dhowrno. Haddii aynu dhowri weynana tu cusub dhisan mayno. In dadku fahmaan inaanu qof lahayn ee wax la wada leeyahay ay tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ka socday Somaliland Waybiir iyo maamulka degmada Togwajaale.
Sidii wax looga qaban lahaa gawaadhida qaada xamuulka xaddaafka ah ee dadka loogu bari lahaa xeer nidaamyaha cusub ee lasoo saaray, waxay noo maalgelisay EU-da oo markaa ay iskaashanayaan, ay wada socdaan markaa dowladda Germany, waxaana inoo fulinaya hay-adda wadooyinka Somaliland RDA iyo hay-adda GIZ. Ururka Somaliland Waybirna wuxuu ka yahay qabanqaabiye inuu howlaha noocan oo kale u agaasimo.
In xafladan qiimaha iyo qaayaha badan lagu qabto magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, wakaaladda horumarinta wadooyinka, wasaaradda jidadka iyo hay-adda mashruuca soo qabaqaabisa ee noo wada oonu aada iyo aada ugu mahad celinayno.
Waanan idin soo dhawaynaynaa sida qiimaha leh ee aada noo soo booqateen ee aada u keenteen halka baahi jirta oo ka jirta qaranka, gaar ahaan degmada Wajaale oo xudun ah. Aad baan idinku soo dhawaynaynaa, waanan idinka mahad celinaynaa.
Laba qodob baanu ku isticmaalnaa, ayaguna waa iska kareen. Qodobka 24aad, 42aad baanu la tiigsanaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa u jeediyey hay-adaha maalgelinaya barnaamijkaasi, aqoon-yahanka iyo odayaasha magaala ganacsiyeedka Wajaale.
Wadadan Ilaahayna siiyey, maadaama aynu nahay dry port, dekadii qalalayd aynu ayaan u helnay inaynu ilaashanno ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaanba.
Soo qabanqaabisay halkeedii bay saareen, cidda sharci u liina ha fuliso.
Waayaala Xaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa xadhiga ka jaray xarunta daryeelka jirka iyo timaha ee Bilic Shine Care oo laga hirgeliyey caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Xasan Maxamed.
Xaruntan ay xadhigga ka jireen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga ayaa xarun loogu talagalay inay bulshadu ka helaan agabka dabiiciga ah ee jidhka iyo timaha lagu qurxiyo. Xaruntaasi oo magaceeda la yidhaahdo Bilic Skin Care ayaa waxaa hirgelisay muwaadinad Aamine Xuseen Aabi, waxaanay ka warantay waxyaabaha laga helayo xarunta daryeelka jidhka iyo timaha ee Bilic Skin Care.
In badan ayaan kusoo jiray, maxaa la idhahday, ganacsiga oon quruxinta weliba dumarka aan ku jiray ilaa 10 sano. Sidaa daraaddeed ba waxaan ka dhex helay inaynu u baahanay waxyaalo dabiici ah oo waddanka lagu samayn karo, oo ama timaha ha bixiyaan ama maarata jidhka ha qurxiyaan. Anoo 10-kaas sanaba kusoo isticmaalaya meesheeda gudaheeda ayaan hadda waxaan aan go'aansaday inaan meel gaara aan u sameeyo si ay dadku u wada gaadho, u wada iibsadaan. Rag iyo dumarna way u furantay meheradaydu, maasha Allah, da kusoo dhawaada. Alaabtan aan sameeyey chemical kuma jirto, kulli waa herbal. Waan caagadaha oo keliyata ayuuman dibadda kala imi. Inta kale oo dhan waxaan ku sameeyey gudaha. Waxa weeyaan geedaha inoo baxoo kale, dacartoo kale, rumaantoo kale, waxyaalaha oo kalean ka sameeyey iyo waxyaalo iska loo kaloo badan oo aanay chemical ku jirin.
Mustafe Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa ku ammaanay mulkiilaha goobtan hirgelinta xarunta Bilic Skin Care.
Milkiilaha Aamina oo runtii soo bandhigtay farsamo casri ah oo loo baahnaa. Runtii dadka waxaa hore u dilay chemical. Waxay meheradani ka madax bannaan tahay wixii chemical ah. Waa herbal, waa natural. Ragga laftiisii dhinac bay naga khusaysaa oo waxay sheegtay saliidihii soo saarayey dee bidaarta iyo hadday timuhu yaro durkaan. Marka lafteedu dhinac baanu ka wadaagnaa, waa soo dhawaynaynaa. Ilaahay hakaas iyo faa'iido badan.
Axmed Abukar Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay u taagan yihiin dhiirigelinta maalgashadayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaanu wasaaradda maalgashiga nahayna, runtii ujeedooyinka madaxweynuhu wasaaraddan u sameeyey ee gaarka lagu soo saaray waxyaalahan oo kalea ka mid a runtii in la dhiirigeliyo maalgashatada markaa maxalliga ah ee waddanka, sidoo kale in la soo jiita markaa maalgashiga caalamiga ah. Marka annagu iminka xoogga waxaanu saarnaa maalgashiga gudaha. Bulshada waxaan kula dardaarmayaa dhammaan meel kastay joogaan reer Somaliland, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, inay waddankooda maalgashadaan, inay markaa sameeyaan markaa wax soo saar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii wasaaradda deegaanka gobolka Awdal iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo magacaabay. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cabdisalaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda deegaanka gobolka Awdal, Daahir Axmed Qolombi, iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, Xuseen Cismaan Warsame. Munaasabadda xil wareejintani oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal ayaa waxaa kala soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo shaqaalaha wasaaradda ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii hadalka qaatay qaar ka mid a ururada iyo guddida iskood isku xilqaamay ee ilaalinta deegaanka, sidoo kalena shahaado sharaf guddoonsiiyey isuduwihii hore wasaaradda deegaanka ayaa waxay sheegeen.
Waxaan ka codsanayaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka sidaa imika u shaqaynayaan, khaasatan noola shaqeynaya iskuduwaha guud ee gobolka, in la noola shaqeeyo.
Dhankooga waxaa iyaguna dareenkooga ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale isuduwahani cusub ee dhowaan loo soo magacaabay.
Shaqooyinka ugu badan een saaray awoodda waxay ahayd, maadaama waxaanan ka shaqaynaa ay tahay environment, deegaan ay tahay, Disasterka, waxyaabaha baabiinaya, disasterka keenaya ee kow ay tahay dhuxushu ay kow ka tahay, inaanu tallaabo ka qaadno.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in lay gartay wasaaradda, wasiirka wasaaraddu, inaan noqdo qof shaqada u qabta wasaaradda.
Daahir waxaan leeyahay Allaha meel fiican ku geeyo. Xuseenna waan ku soo dhoweynaynaa isku duwannimada, waana la shaqaynaynaa.
Dambeyntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey islamarkaasina si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac.
Macnuhu ma aha qofka xilka laga qaaday wuu xumaa, shaqadiisaa xumayd, waxba wuu qaban waayey. Taa macnaheedu ma aha. Inay dhirtooda ilaashadaan, waayo marka arla la xaalufiyo lama degaan bay isu beddeshaan. Lama degaankuna wuxuu keenaa roob la'aan, roob la'aantuna waxay keentaa nolol la'aan.
Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Dhinaca kalena, maayirka magaalada Ceergaabo ayaa xadhiga ka jaray warshad cusub oo biyaha sifaysa oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdiqaadir Kabaweyne.
Magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waxaa laga daahfuray warshad cusub oo soo saari doonta biyaha safaysan, taasoo loogu magacdaray Biyo Nool. Munaasabadii xadhigga jaridda warshadda Biyo Nool ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta laamaha dowladda, ganacsato, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadashay marwaal ahaan Axmed Xaaji Dhaadheere oo ku hadlaysay afka milkiilayaasha warshadan.
Mar labaad halkan waxaan mahad uga celinayaa odagayga Axmed Maxamed Ismaaciil Nadalo oo maskax iyo maalba geliyey asaasidda warshadda Biyo Nool markuu arkay baahida gobolka baaxadana leh u qabo biyo safaysan oo tayo leh. Haddaba waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka warshadda cusub ee biyaha, taas oo laga soo saaray magaalada Ceerigaabo markii ugu horeysay. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inay noqoto mid inoo midho dhalisa dhammaanteen iyo in Rabbi inooga dhigo kuwa gacmaha isku qabsada horumarinta gobolka iyo dalkoodaba.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno tiro badan oo isugu jiray cuqaal, boqorro iyo ganacsatada gobolka Sanaag oo dhammaantoodba si isku mid u soo dhoweeyey warshadda cusub ee laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Ummad waliba waxay ka hadashaa wax soo saarkeeda.
Waxaan leenahay 10-ka kartuun ee ugu horreeya adaa ka iibsanaya warshadda. Sidaa darteed waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaadna ha idinka siiyo, wixii idinka galay faa'iida iyo faa'iidadoodii baan Allah idinka soo celiyo.
Innaguna sidaa iminka cuqaasha horeba sheegtay, dee war biyaha awalba dee weyn meel fog baynu ka doonan jiray. Mar hadday iminka gurigeenna yihiin amba faydne waxba ay far.
Waxaan ku faraxsannahay warshadda mulkiilaha Axmedna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkana waxaan leenahay ha lagaga daydo.
Axmed Maxamed Ismaaciil iyo Ilhaan Axmed Maxamed oo ahaa hantiilayaasha biyahan inoo sameeyey ee maalgeliyey, waa dad reer Ceergaaba soo kordhiyo tallaabo lamida tan oo kale.
Aad iyo aadna waan usoo dhaweynayaa anigoo biyaha ka tirsan mas-uuliyiinta biyaha ah, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Waxaanu leenahay waanu ku celinaynaa, ka niximayna, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa weliba si qalbi furana. Anigu 100 kartoon ugu horreeya anaaba iibsanaya.
Waxaanuna Ilaahay waan ugu ducaynaynaa malkiilayaasha Ilaahay inuu khayr ka siiyo.
Looma qubo.
Mar dhaweyd biyahan waan cabay. Gaalada waxay dhahdeen, "This is the best water I've ever drink in my life." Waxaad moodaa biyahan waa natural, waa biyihii dhulkeena ka soo baxay.
Mahadnaqaynaa mulkiilayaasha warshaddaa inoo soo aas-aasay ee inoo soo hindisay.
Gabagabadiina maayarka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa halkaasi sii wada jira xadhiga uga jaray warshadda Biyo Nool ee magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdiqaadir Kabweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dhinaca kalena, Sheekh Aadan Siire ayaa deeq timir ah guddoonsiiyey guddida taakulaynta dadkii ay saameysay duufaantii Sagar ee ka dhacday gobolada Awdal iyo Salal. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Maxamed Foosi.
Sheekh Aadan Maxamuud Xiire oo ku sugan magaalada Boorama ayaa deeq timir ah oo 100 kartoon ah ku wareejiyey guddida taakuleynta dadka duufaantu ku dhufatay ee ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal. Sheekhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey haween ka soo diray sadaqadani iyo faa'iidada ay leedahay istaakuleynta iyo sadaqadu.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle, mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Halkan aynu joognaa waa Gobolkii Awdal, caasimaddii Boorama weeye. Waxaanu doonaynaa maanta halkan inaannu ku wareejinno 100 kartoon oo runtii timira oo 800 oo kiilo noqonaya. Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cege oo ka mid ah guddida loo xil saaray taakulaynta ee gobolka Awdal ee gurmadka ballaadhan ku jirta. Waxaa kaloo halkan jooga digtoorka oo hadda ka magaratay dhakhtarrada qiimaha leh ee runtii gobolka Awdal. Maanta iyagaanu ku wareejinaynaa 100-kaa kartoon. Waxaa soo diray inanta la yidhaha Sihaam Maxamed Aw Cali oo ka mid ah hablaha Kanada ee Toronto jooga oo ugu soo talagalay dadkoodii sunaamidu ay ku dhacday ee xeebaha. Qofka bini'aadamkii intuu nool yahay waa in yaroo kooban. Ittaqu naara walow bishiqi tamra. Rasuulku wuxuu yidhi naarta waxaa iskaga ilaalisaan timirta jeexeedna ha noqotay intaad awoodayso, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxani waa wax yaroo kooban oo aan badnayn 800 oo kiilo, laakiin Ilaahay agtiisa waa wax aada ugu weyn. Hablaha waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay eedinku daro. Maalinta yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, kuwii jidka siraad kaga gudbay Ilaahay haydan kaga dhigo.
Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cige oo deeqdani kala wareegay Sheekh Aadan Siiro ayaa u mahad celiyey sheekha iyo haweenka deeqdani soo diray.
Sheekh Aadan Maxamuud Xirse oo caamahooda wada taqaanaan loo yaqaano Sheekh Aadan Siiro, waxaan kala wareegnay 100 kartoon oo timir ah oo u dhiganta 800 oo kiilo, anoo ka wakiila guddidii taakulaynta gobollada Awdal iyo Salal. Waanu kala wareegnay, waxaan leenahay waan guddoonnay, alxamdulilah. Xoolo yar maaha, waa xoolo badan. Gabdhaha soo direena waxaan leenahay Ilaahay dhegeysa ay siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha iniigu daro. Sheekh Aadan oo na soo gaadhsiiyey oo ka soo boqoolo ka soo qaaday Hargeysa oo halka nagu soo gaadhsiiyeyna Ilahay ka jasaaysiiyaan leenahay.
Dalladda Sonsof iyo ururada bulshada Somaliland ayaa shir jaraa-id oo ay qabteen waxa ay kaga hadleen sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo muddadoodii dhaafay. Warbixin amuurta ku saabsanna waa kan weriye Maxamed Foosi.
War-saxaafadeedkan ay qabteen ururada bulshada rayidka ah oo ay kaga hadlayeen doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee qabsoomaya sanadka 2019-ka ee fooda inagu soo haya. Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha dalada Sosof, ayaa ka waramay kulamo ay ururada rayidkii maalmihii u dambeeyey isku yimaadeen, kuwaasi oo lagu gorfaynayay doorashooyinka dhacaya sanadka soo socda, waxyaabaha keeni kara inay dibudhac ay ku yimaadaan iyo sidii looga hortegi lahaa.
Inta badan sidaynu ka war hayno, Somaliland laba shay bay adduunka ka iibsaa. Labadaas shay waxa weeyaan nabadda iyo dimuqraadiyadda. Nabaddii maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 95% dalkeenu waa nabad, laakiin dhinacii dimuqraadiyadda oo ay ugu horeyso doorashooyinku, waxaad moodaa in baryahan dambe ay muxuaha doorashooyinkeeni dibdhacyo ku imanayo. Tusaale haddii aynu soo qaadano sanadkii 2017-kii doorashooyinkii dalka ka qabsamay madaxtooyada, waxaynu ka warqabnay inay dhowr jeer dib u dhaceen. Sababta ay ugu dhaceenna waxay ahayd caqabado ku xeeran awgeed. Marka maxaa diidaya inta ka horeysa wakhtiga la hayo ee wax la xalil karayo in wax la xaliyo? Waxaa kaloo halkan baaq bogaadina uga jeedinayaa odayaashii ama culimaadudiinkii, madax dhaqameedadii, xukuumadda, saddexda xisbi qaran ee arrintii Ceel Afweyn ku soo gabagabeeyey nabadda.
Guddoomiye ku-xigeenka Sonsof Maxamed Siciid Xirse ayaa isaguna madashani ka akhriyey war-saxaafadeedka ay soo saareen ururada bulshada.
Waxay ururada bulshada rayidka ahi ku baaqayaan in doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka la qabto xilligii loo mudeeyey Maarij 2019, waana in laga fogaado wax kasta oo dibdhac ku keenaya qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku lamaan. Saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee gobollada dalka waa in laga gaadho xal kama dambaysa, iyadoo laga gaadhayo tala qaran oo uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaybna ay ka yihiin asxaabta qaranka, golayaasha sharci dejinta, ururada bulshada rayidka, madax dhaqameedka, culimaadudiinta iyo aqoon-yahanka dalkaba. Waa in si dhaqsa ah loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya xisbiga Wadani iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Waa in madaxweynaha, xisbiyada qaranka, golayaasha sharci dejinta iyo dhammaan bulshaweynta Somaliland ay ahmiyad gaara siiyaan qoondada haweenka iyo beelaha gabooye ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka.
Agaasimaha SONSAF Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani ayaa isna madashani ka hadlay oo sheegay inay gorfeeyeen doorashooyinkii dalka ka dhacay, kuwii xilligooga qabsoomay iyo kuwii muddo dhaafay, kuwa soo socday.
Sidaynu ogna, runtii Somaliland doorashooyin fara badan bay qabatay, doorashooyin badanna dib bay u dhaceen. Ururada bulshada rayidka iyo guud ahaan bulshada reer Somaliland mar walba runtii waxay u aragtaa qabashada doorashadu inay ahmiyad weyn u leedahay geedi socodka dowladnimada iyo horumarka bulshada. Haddii runtii ay doorashooyinku marba dib u dhacaan oo waqtigeeda lala kulmi waado, arrintaas runtii mar walba waxay keenaysaa dib u dhac fara badan, dhaqaale iyo mid siyaasadeed bay Somaliland ku keenaysaa. Marka runtii ururada bulshada rayidku mar walba waxay dhiirigelinayaan in qof kastaaba runtii ku xisaabtamo inuu waqti go-aan leeyahay, waqtigaa go-an markay ka dhamaatan xilkaa runtii u wareejiyo ama uu dib u tartamo.
Halka daawadayaal warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatana qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Dalalka Boqortooyada Sacuudiga iyo wadanka Canada ayaa isweydaarsaday ereyo siyaasadeed oo aada u xoog badan, iyadoo oo labada dhinacba ay isku eedeeyeen inuu dhinacba dhinaca kale uu ku xadgudbay. Tallaabadan ayaa waxa ay ka bilaabmatay dowladda Canada, ra-iisul wasaaraheeda Justin, markii uu dowladda Sacuudiga uu ku dhaleeceeyey in ay hoos u dhac weyn uu ka jiro dhinaca xuquuqal insaanka, iyaga oo sheegay laba kamida muwaadiniinta Sacuudiga oo ku xidhan wadanka Sacuudiga in si deg dega markaa loo soo daayo. Tallaabadan ayaa waxa ay kaga jawaabtay dowladda wadanka Boqortooyada Sacuudigu inay markaa eedeymo aada u xoog badan ay usoo jeedisay wadanka Canada inuu faragelin siyaasadeed uu kusoo qaaday wadanka Sacuudiga, iyadoo oo wasiirka arrimaha dibadda wadanka Boqortooyada Sacuudiga Caadil Al Jubayri uu ka dalbaday in ay raaligelin buuxda ay ka bixiyaan faragelinta qaawan ee ay kusoo qaadeen dalka Boqortooyada Sacuudiga, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda wadanka Boqortooyada Sacuudigu. Ra-iisul wasaaraha wadanka Canada Justin ayaa isaguna waxa uu sheegay in aanay haba yaraatay ee wax raaligelin ah aanay bixinaynin, oo ay sheegeen in ay tahay waajib saaran inay ka hadlaan xuquuqda insaanka iyo dalalku inaanay ku xadgudbin qawaaniinta caalamiga ah ee u yaala nidaamka bini-aadanimada ee ka jira adduunka. Tallaabadan ayaa waxa ay sababtay in uu wadanka Boqortooyada Sacuudigu uu cunaqabatayn qeybo fara badan uu kusoo rogay wadanka Canada, iyadoo hoosu dhac weyn uu haatan uu ku yimi doolarka wadanka Canada, iyadoo oo la sheegay suuqyada waaweyn lafahantooda in laga arkay sicir barar aada u badan oo soo wajahay wadanka Canada. Wadanka Mareykanka iyo wadamo horleh ayaa waxa ay sheegeen inay dhexdhexaadin aada u xoog badan ay ka dhex wadaan dalalka Sacuudiga iyo wadanka Canada. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida iska horimaadyo laga cabsi qaba inay ka bilaabmaan wadanka Zimbabwe, kadib markii guddiga komishanka doorashooyinka wadanka Zimbabwe ay ku dhawaaqeen in madaxweyne Emmerson Mnangagwa oo ka socda xusbiga ZANU-PF uu ku guuleystay talada wadanka Zimbabwe. Xoogaga mucaaradka ayaa waxay sheegeen in ay arinka ay qaadaceen, islamarkaana ay maxkamad u gudbin doonaan, iyada oo hogaamiyaha mucaaradka wadanka Zimbabwe Nelson Chamisa uu sheegay in ay arinkaas maxkamad ay kala hortegayaan, islamarkaana ay cadaalada horkeenayaan guddiga komishanka wadanka Zimbabwe. Dhinaca kalena dad is abaabulay ayaa waxaa la sheegay iyo ciidamada boolisku in ay goobaha qaar ay iskaga horyimaadeen, iyaga oo dadkaasi ka biyo diiday natiijadii ka dhalatay doorashooyinkii madaxtinimada ee ka dhacay wadanka Zimbabwe oo ay ku guuleysteen xusbiga ZANU-PF. Emmerson Mnangagwa ayaa waxa uu ahaa hogaamiye muddo dheer la shaqeynayay hogaamiyihii hore ee wadanka Zimbabwe Robert Mugabe, iyadoo dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda wadanka Zimbabwe ay sheegeen in ay doorashadan u dhacday si aada u ballaadhan, islamarkaana walow ay mugdiyo fara badan ay jireen ay u badnayd doorashadan inay u dhacday si rasmi ah, islamarkaana ay xisbiga ZANU-PF mar kale ay ku guuleysteen talada wadanka Zimbabwe.
Today we are witnessing the beginning of a new unfolding democracy.
Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.